Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha Julaay sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa maalinimo Axada. Qodobada barnaamijka idinkugu hayno waxa ay noqon doonaan gebi ahaantood xaaladda u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo soo gaabiyey safarkiisii Maraykanka, deg degna ugu ambabaxay Israa'iil. Saacadaha soo socda ayaa la sheegayaa inuu kulan la qaadan doono xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaybo ka tirsan saraakiisha, iyadoo ay ka arrinsanayaan jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto weerarka 12-ka qof lagu dilay. Haddaba xaaladaasu waan idiin hayaa. Aayatullaahiga Iiraan oo isna fariin u diray Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba maxay tahay fariintaasi Iiraan ay hawada marsiisay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka hadlay xaaladaas, sirdoonka waddanka Maraykanka oo isaguna soo saaray warbixin ku saabsan gantaalka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbaahinta caalamka waxaa haysta sheeko ku saabsan xiisadda mar kale ka dhex qaraxday Xisbullah iyo Israa'iil. Arrintani waxaa leeyahay ma abuuri doontaa dagaal weyn oo labada dhinac dhex mara, inkastoo 10 bilood ku dhowaad labada dhinac ay isku wadeen dagaal hoosaad tuuriyo tuuryo ah. Laakiin hadda maadaama xaaladdu ay heerkaa gaartay, Israa'iilna ay leedahay waa markii ugu horreysay Xisbullah ay intaasoo qof ay naga dilaan, waa aar gudanaynaa. Haddaba digniino fara badan ayaa soo baxaya oo laleeyahay waxaynu ka digaynaa arrintu inay intaasii dhaafto. Hadday intaa ka dhaaftana waxaa laga baqayaa xarbu shaamil wax la yidhaahdo, dagaal ballaaran gobolka oo dhan inuu qabsado. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo kooxdiisa mayalka adag ayaa iyagu waxa ay doonayaan inay arrinta uga sii daraan si meesha looga saaro cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan heshiiskii lagu ballansanaa in hore loo sii wado ee maxaabiista laisku dhaafsanaya Xamaas. Haddaba si arrintaa ay uga sii daraan, xubno ka tirsan golaha wasiirada mayalka adag oo ku jiro wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa waxay tageen meeshii dhibaatadu ay ka dhacday oo dadka lagu laayay shalay si ay aaska uga qayb galaan. Haddaba qaar ka mid a dadka eheladoodii iyo dadkii meesha joogay aas ka qaybgalaya ayaa ku qaylinayay: "Naga taga, idinma rabno, ha nooga sii daranina." Marka deegaanka mushkiladdu ay ka dhacday Suuriya ayay ka tirsan tahay, laakiin Israa'iil ayaa 1967-dii dhulkii ay Carabta xoogga uga qabsatay ah. Waxaa degan qowmiyad la yidhaahdo Drusiyiin.
Druusa la yidhahdaa. Druusiyiintu marka Carabna ma aha, Yuhuudna ma aha, laakiin markii Yuhuuddu meesha qabsatay ayaa inta badan waxay qaateenaa leeyahay diinta Yahuudda. Marka sidaas waay. Marka deegaankaasu sidaasu halkaa dadkaas ayaa degan, mushkiladu ay ka dhacday. Dabcan dadka meesha ku leedayna iyagaa u badan. Haddaba maadaama Israa'iil meesha ay maamulso oo dadkanuna Israa'iiliyiin yihiin, marka sidaasay Israa'iil arrintaa uga caraysan tahay. Haddaba marka warbixinta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu durbaba safarkiisii gaabiyey, uu dhanka iyo Israa'iil u aanbabaxay, wuxuuna deg deg uga qeybgeli doonaa saacadaha soo socda kulanka wasiirada kooban ee dagaalka ee uu la shiri doono, macnaha wasiiro kooban oo amniga iyo waxyaabahaas kala hadli doono iyo saraakiil. Khudadda ama khidada ugu horeysa ee laisla shaandhayn doono waxay noqon doontaa maxaan ka yeelnaa, maxaan ka yeeli karnaa? Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay leedahay markii ay dhacdadu dhacday deegaanka Majdal Shams la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu soo dedejiyey laabashadiisa Washington oo uu deg deg markaa u laabtay, wuxuuna ka warbixiyey sida uu uga xun yahay ugana damqanayo dadka Druusiyiinta ah ee dhibaatada xoogga soo gaartay ee Israa'iiliyiinta ah, wuxuuna wacad ku maray inay Xisbullah eedi doonto arrintaas. Marka wuxuu leeyahay Xisbullah way eedeysaa waxa ay nagu samaysay, way eedi doontaa Xisbullah. Marka Israa'iil jawaabta ay bixin doonto ma waxay ku ekaan doontaa halka Xisbullahi ay maamusho oo la yidhaahdo koonfurta Lubnaan, mise waxay u gudbi doontaa Bayruut iyo meelahaas? Mid hortaan idin xusuusiyo inaa ogaataan waaye, 1967-dii Carabta oo dhan inta badan ee xuduudaha eeriyadaas jooga dhulay ka qaadatay Israa'iil. Waxaa ku jiray Lubnaan inay dhul ka boobtay, laakiin Lubnaan si fiicana inta laysu diriiray Xisbullah dhulkii koonfurta Lubnaan oo dhan way uga baxday Lubnaan. Hadda Lubnaan wax dhul ay ka haysato malaha la yidhahdaa, dhulkeedi way uga baxday. Dhulka marka ay haysato waa Falastiin, waa Suuriya, dhul meelahaasa marka ay dhul badan ka haysataa, dhulkaas marka Carabtaasi ka qaadatay. Marka sidaas marka ula socdo, marka Lubnaan waxaa xoreeyey oo dhulkoodii meelihii laga haystay dib u soo celiyey Xisbullah. Marka Xisbullah iyo Israa'iil way is yaqaanaan, dad hadda isku cusub ma ah. Waa looga digay Israa'iil dhowr jeer, waxaa la yidhi jihooyin badan dagaala haddaa isku furto, weliba Xisbullah jihadeeda, waa markaan kala tegi lahayna dheh. Hadda waxaa ugu dambeeyey warbixinaa la qorayay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak warbaahinta Israa'iil uu la hadlayay, wuxuu yidhi yaana la ku furin arrintaa, ha la xalli, haddii kale waa la kala tegaa u leeyahy. Xuuti oo 2000 oo kilomitir noo jira diyaaraduu soo meeshaan nagta naga gelisay nimankan maalin walba waxbaasa sawirano leh, haddayna kor yimaadaan maxaa noo yaalu yidhi anag. Marka arrintan waxaan qabaa uu yidhi in laga fiirsado, tala badan la geliyo arrintaasu, aad in looga fiirsadaan qabaa uu leeyahay. Waayahay, Netanyahu iyo sheekadiisa marka halkaan kaga gudbaynaa. Netanyahu marka waxaa u jawaabay maanta Aayatullaahiga Iiraan Khamaney. Waxaa u jawaabay Khamaney ayaa u jawaabay. Munaasabad ayuu xilka wuxuu ku wareejinayay oo buuxa madaxweynaha lasoo doortay Mascuud. Xilkii Iiraan ayuu maanta la wareegay. Fariimo badanna waa lasii dardaaran badan inuu dhaqaalaha wax ka qabto, inuu maxay ahayto waddamada deriska ah xiriirkoodu soo wanaagsanaanayo uu sii xoojiyo, in maaragtay muqaawamada taageeradeeda iyo waxeedoo dhan uu la garab taagnaado. Qadiyadda Falastiin iyo Gazana wuxuu yidhi Aayatullaahiga hadda waxay noqotay qadiyad caalami ah, adduunka o dhan ka hadlaya, marka inay halkaa meesha kasii wado. Marka dardaarankiisii iyo ninkan marka waa la cimaamaday madaxweynaha cusub Aayatullaahiga, marka shaqadaada qabsa yidhi. Marka Aayatullaahiga marka munaasabadaas hadal kooban oo Israa'iil kula hadlayo ayuu halkaa ka jeediyey, maadaama Xisbullah iyo iyadu ay baxsad baxsad isku yihiin. Haddaba marka aan idintuso Aayatullaahiga sheekada uu sheegay, Hogaamiyaha dhinaca diinta ee Iiraan waxa uu sheegay xoogaga wax iska caabintu inay xoogan yihiin, Israa'iilna aysan awoodi karin inay jebiso oo markaa ay ka adkaato. Qadiyadda Falastiin wuxuu sheegay iyo Gaza inay noqotay qadiyad caalami ah oo meel kasta taalla. Haddaba gumaystaha Israa'iil waa mooryaan, ayuu yidhi, dembiilayaal ah, waxay laayaan dadka, waana argagixiso. Gumaystaha Israa'iil waxay meeshii ugu sarraysay ka gaareen, uu leeyahay, caalamiyan taariikhda dembiyada la galo iyaga ayaa bini aadamka laga galo meeshii ugu sarraysay hadda ka gaareen, uu leeyahay. Aayatullaahi Iiraan wuxuu shalow sheegay waxaa ceeb, uu yidhi, Koongareeska Maraykanka inay markaa dhegaystaan maalmo ka hor mujrimka Netanyahu, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale murshidka ama aayatullaahiga Iiraan uu yidhi xoogaga muqaawamadu way xoogan yihiin, marka cadowga, wuxuu yidhi, ma jebin karo xoogagaas awooddooda. Marka waa kaas fariina u diray, wuxuu leeyahay arrintaasu halkaasay martay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay, waxay uga digaysaa Israa'iil inay weerar ku qaado Lubnaan. Iska jir eleda, iska jir, meeshaasna lakama taabto. Lubnaan iyo Xisbullah awlaadda waaweynay ku jirtaa, marka iska ilaaliya, halkaan yaan lagu degdeginaa leeyahy. Marka wararku waa iska soo daba dhacayaan. Haddaba warar kale ayaa noo soo socda, sirdoonka Maraykanka oo war soo saaray, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo arrintan ka hadlaya, dhammaantood way noo soo socdaan, balse waxaynu ku yaranasanaynaa qadar xayisiis.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna arrinta laysku hayo ka hadlay, Xisbullah iyo Israa'iil iyo dadkii shalayto la laayay ee lagu laayay meesha la yidhaahdo Jolan ama Golan la yidhaahdo. Haddaba Israa'iil waxay leedahay 12 qofaa naga dhimatay shalay, ciyaal banooni ciyaarayay ayaa madaafiic lagu garaacay, waxaana madfacu ka soo dhacay dhanka Lubnaan. Hore idinkugu sheegay barnaamijkii saaka ayaan aada ugu faahfaahiyey. Xisbullaahi way diiday, waxay tiri annaga mani. Haddaba goordhow idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa iyaduna waxay leedahay arrintu ciidanku waxay sheegeen gantaalka Xisbullaahi ay sheegayaan inuu gantaalaha kii ka hortegayo inta soo leexda ku dhacay meesha, wax jira maahanay dheheen ciidankay leedahay idaacadda. Sababtoa waxay leedahay gantaalku wuxuu ku socday masaafo hoose. Gantaalka Lubnaan laga soo riday waan u jeednay, masaafo hoose ku socday. Masaafada hoose marka haddii gantaalka laga horgeeyo, waxaynu ka baqnay khasaaraha inuu intaa kasii darnaado. Macnaha hal gantaala soo socda hadda, intuu salfanaya ha salfado, Laakiin haddii gantaal kale lagu daro, laba gantaal awooddoodii ay isku dhacdo, sagaalka dhimatay ka badanaa dhiman lahaa, guryo badanna way guban lahaayeenay leeyihiin, sida idaacadda ciidanku ay sheegayso. Marka waxay yidhahdeen gantaalka Israa'iil ma aha midka meesha ku dhacay, kii Xisbullah ay soo riday ayaa ku dhacay meesha. Sababta aan uga hortegi weynayna joog hoose ayuu gantaalka ku socday. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay Blinken isagoo ka hadlaya xiisadda taagan haddeer, Blinken waxauu sheegay daliil ayaa loo hayaa muujinaya in saaruuqa ama gantaalka lagu garaacay Jolan uu ka yimid dhinaca Xisbullah. Haddaba wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken in daliisha ilaa hadda la hayo ama caddaymaha soo baxaya ay muujinayaan in Xisbullaahi ay tahay meesha gantaalka uu ka yimid, inkastoo Xisbullaahi ay iyadu arrintaa aada u beeninayso. Wuxuu leeyahay haddaan Maraykan nahay caddaymaa haynaa uu leeyahay muujinaya Xisbullaahi inay waxa kan soo riday. Barnaamijkii saaki waxaa ku jiray inaad la socotaana u malaynayaa, Midowda Yurub waxay yidhaahdeen annagu cidna kuma eedeynayno arrintan ee waxaan soo jeedinaynaa khubaro dhexdhexaada ha loo diray dheh. Xisbullah annaga manihinay tiri, warqada UN-ka u qortay. Nimankan waxay leeyihin nimankan waay nimankan lasoo weeraray. Marka meeshii isku dhiidhiibaa ka socda. Midowda Yurub marka booska ay qaateen wuxuu u muuqday mid dhexdhexaada. Waxay yidhahdeen qolaha loo diro caalami ah oo arrintan xaqiijisa gantaalkan inuu Xisbullahi ka yimid iyo kii Israa'iil inuu yahay. Laakiin Maraykanku isla saakaaba idin sheegay, waxaa yidhi, wuxuu yidhi Maraykanka gar iyo gardarro aniga Israa'iilaan jiraa. Marka hadda waa arkaysaan taqaariirta iyo wararka ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn, kulli waxay muujinayaan Maraykanku inuu Israa'iil toos ula safan yahay, Xisbullaahina uu leeyahay caddaymaaba hayna ayagaa soo riday. Haddaba warbixinta markaa barnaamijkeena galabnimo ugu dambaysa waxay noqonaysaa isla warkan. Sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen in Xisbullaahi ay tahay midda qaadaysa mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Golan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay leedahay mas-uuliyiin sirdoonka Maraykanka iyadoo soo xiganaysa, shaki kuma jiro mas-uuliyadda inay leedahay Xisbullah weerarka lagu qaaday buuraleyda Golan. Marka waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanku ma sheegi karno hadafka ama ujeeddadu inaanu ahayn carruurta in la laayo, laakiin uu gantaalku soo qaldamay oo meel kale u socday, laakiin annagu xaqiiqda aan hayno waxay muujinaysaa gantaalkaasu inuu Xisbullah ka yimid. Sirdoonka Maraykanka waaye waxay leeyihiin annaga kulahaa gantaalkan shaki noogama jiro inuu Xisbullahi soo tuurtay, laakiin waxaanan weli aanan xaqiijinin Xisbullaahi inay meel kale la rabtay iyo in kale, taasaa shaki nooga jiraa, laakiin inuu gantaalku xaggaa ka yimid waa kaasi leeyahy. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii Alla idmo saacado kadib barnaamijkeeni habeennimo ayaa wixii kaloo soo kordha soo ururin doonaa. Haddii weeraro Israa'iil ay qaado iyo jawaabo ay bixisana waanu isla socodsiin doonaa. Mar walba dhegta ku hay si aad ula socoto xaaladda guud ee adduunka oo isbedelaysa marba marka ka dambaysa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook labadaba. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.